Subaxa oyda waa ooyaa, markaa murugoota waa u murugoodaa, markii qalbiga lagaa jabaya qalbigaa iga jaba. Ma jecli wixii qalbigaaga wax u dhiba, ma jecli wixii noloshaada iyo naftaada wax u dhiba, ma jecli. Ilaahayna ma jeclaado.
Anigaa marka ugu horreysay dhahay.
Anaa ku dhahay.
Buuna ku yeeriyey.
Waa xishoonay macane galab meel hoos anoo sas u fiirinaya ku dhahay waa ku jecla hoos.
Rabaa dadka inaad u fiicnaataan rabaa. Hana idhihin hooyaday baa nafsi ka galay, nafsi ima gelin. Adoo yar baan ku matiro kuu bixiyood ii shaqaynaysay. Maayaa ninay iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa lagu dhihi jiray. Shaydaankaas irida markuu kaa soo galaa diinta iscadkeen ruqyaluhu noqo, ruqyadaadi soo cesho.
Asagaa intuu wacay walaalkii ku dhahay, waraa gabadh aniga ceshta, waan idiin furay, waan idiin dhaafay, iyadaa i tuugtuugayso, iyadaa aniga i baryayso, i ceceshanayso, 100 jeeraan dhe waa kaa tagaa, iga ceshta, iga dabareebta, Ilaahay haddaad taqaaniin, ma fahamta?
Asaga saas dhahaayo, gabadhan iga ceshta, 90-ka way isoo wacee. Berri inuu ku dhihi karo oo aad labadaada lugood inta hoos keentid uu ku dhihi karo, "Raaqiyo, sidee hooyo u dhahaa gabadhii aan mar kala rabaa? Aboowow, waa qaldamay maalinkaas, qof qaldamaan ahayn, sidee gabadhii u soo cesho karaa?" Ma og tahay inay labadaada gacmood ku jirto? Ma og tahay Ilaahay inuu awood kuu siiyey in berrito asoo kaa daba oynaayo inaad arki kartid? Laakiinse adigu aadan ogeyn, adigu si aadan naftaada ka dhaadhicin hooyadaa aaba ku leh dadka u qurux badnaawe. Sidee ayaad naftaada u aamini weyse? Sidee ayaadse naftaada ugu quurti in waalidka iyo walaalaha lagugu dacweeyo? Weli fursadaad haysataa. Asagii walaalkaa kugu dacweeyey aad mansabka iyo maqaamka walaalkaa leeyaha kor inta u qaadid aad dhihi kartaa, "Orad, kii aad shala tiri walaashaa iga cesho, maanta iga soo tuutuug." Wallaahi labadaada gacmooday ku jirtaa. Wallaahi sidaan aaminsanahay, gabar walbana Faaraxa ay maanta u oynayso fadhigeeda inay hor keento oo labadeeda lugood hor keento oo uu tuugtuugo. Shala haddii ay iyada u oynayso, maanta uu isaga u ooyo, gacanteeday ku jirtaa. Walaakiin waa goorma? Waa nafteeda markay aaminsan tahay. Waxaa la isdheeryahay sida nafta loo aaminsan yahay. Wallaahi sida nafta loo aaminsan yahay keliyaa la isdheeryahay. Ilmahaaga haddii laga tago, macnaheeda ma fahmaysid, adigaa lagaa tegay. Adiga haddii lagu naco, ilmaha waa la nacaa. Adiga haddii lagu rabana, albaabka waxaa loo soo garaacaa, "Ilmihiyaan rabaa." Intee ilmaha jiraan? Ilmaha adaa lagugu soo hoos gambanaa, laakiin adigu yaa tahay? Muraayad ma istaagta, ma isweydiis horta adigu yaa tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Waxaan soo waday mar kale iyo qiso kale cusub. Subax wanaagsan. Muuqaalkan ma uusan ahayn muuqaal iyo qorshaysan in aan duubo, laakiin dhiiggaa i karay, diiqadaan dareemay, xanaaq fara badanaan dareemay. Marka gabadhan aan halkan idiin soo saari doono ee lagu magacaabo Raaqiya, ee aadka u quruxda badan, aadkana u nasiib badan, baryahan dhan gabadhaas yacni waa arkayay, waa iga soo horbaxayday. Laakiin saaka markaa meel la fariistay, mar allaale iyo markii horta alxamdulilah rabbilcaalamiin ubadkaygii kulligood aan hal mar isla degnay, waxbarasho ii aadeen, soo noqday oo aan rabay inaan gurigii hagaajisto iyo howlihii iyo alaabihii aan quraacda ugu suubiyey, ayaa waxaa dhacday inaan wax yar is-iri bal social media qac ka sii. Muuqaal ii diyaarsanaa, qiso oo aan rabay inaan idiin soo daayana, hadda waa 3 saac iyo xoogaa. Waxaan rabay inaan thumbnail ama sawirka hore idiin saaro, ciwaan idinkugu qoro, idiin soo daayo. Laakiin marka gabadhan aan arkay muuqaalkeeda aadka u qiirada badan, aadka u calool xumada badan, ayaa waxaan is iri, tan wayba ku dhacday, wax aan ka soo celi karna ma ahan, laakiin aan ka gaarno kuwo kale oo laga yaabo maanta ayaanay haddii ay ku dhageystaan in beri calal aqal ay dhiirigelin u noqoto. Aadaan uga xanaaqay, aadaan uga diiqooday. Mar waxaan idhi aad bay u nasiib badan tahay, marna waxaan idhi fiicnaa laheedaa bini aadamku markuu nicmo haysto In uu fiiriyo nicmadaas uu haysto, haddii laga wada dhantaali lahaa ama nicmadaas laga wada qaadi lahaa, sidee ayuu dareemi lahaa? Gabadhan markii ay oynaysay, muuqaalka bini-aadinimadeyda ama dareenkayga bini-aadinimo ama shucuurtayda gilgilay ee aan ka dhagaysto wuxuu ahaa: hebelow ama walaalayaalow, ninkiina way la hadlee, bulshadana way la hadlee, anigu jacayl aan kuu qabo yacni ma ahan waxa aan kuu raadinayo, kuu baadigoobayo, ee saaka markay ilmihii kaa weydiiyeen ayaa uurkii gubtay, oo ilmahaygii markay ay dhaheen aabba aaway ayaa caloosho i hortay. Waxaan isla markiiba isweydiiye, gabadha tani maanta xaqiiqada markii laga hadlo, gabari nin ay nacday oo ay rabto oo ayadu aysan rabitaan u hayn, maanta dhan haddii canugeeda uu yiraa hooye aabba aawe, oo ayadu laakiin aysan ninkaas rabitaan u haynin, ilmaheedana way qanciso kartaa. Runta markaa isku sheegno, way qanciso kartaa. Been iyo run waxay ku qancidaba ilaa xaddinmaa waxay gaarsiin kartaa hooyo iyo aabbe inay ubadkeeda u noqoto. Waxaa isweydiiyey marka oo igu soo dhacay gabadhii Hani ahayd ee ninkii ay u oy jirtay 90-ka ilaa magaciisiiba ay aayad Qur-aan camal noo xifdisiide. Gabadhaas ka waran haddii gabadhan ay waddada ay taagneed ay istaagi lahayd? Macnaha gabadhaas intuu ayadina waalay oo qof waalanoo yacni miirkeediiba asaga uun keliya uu ka dhex guuxaaya ka dhigay, ayuu wuxuu ugu daray ubadkiina inuu ka qaatay. Adigu soo kama nasiib badnid Ilaahay ubadkaagii uu kaaga reebay, oo maanta waxaa la sheekaysatid, dareemaha aad dareemaysid, aad calal aqali aad ayaga wax u sheegi kartid oo farxad saa markaa u fiirisid aad dhihi kartid falilaahi alxamdu, ayuuba Alla kaaga reebee Faarax tegay oo nicmadan kaaga tegay. In aad ku raadisid ama in ay ku niyad jabiso ama dareenkaaga iyo shucuurtaada in ay beddesho in aad u raadisid, aabbay i weydiiyeene ilmihii maxaa ugu jawaabaa? Kommentiyada qaar waxaan ku arkayay, annagu waa yaabnee, ma dumaraa soo qoraayo, ma ragaa soo qoraayo, ma aqaano. Af Soomaaliga xataa waa ii gagambinaa sidaa u caraysanahay. Waxay dhaheen annagu waay aan u arki weynay nin raga oo naag u oynaaya, ilaan habeen iyo maalin waxaan aragnaa gabar nin u oynaysee, waay aan u arki weynay nin inta soo fariistay naag u oynaaya? Ma waxay kula tahay inuusan jirin oo aan la heli karinba ama ay mustaxiil tahay nin naag u oynaaya inuusan jirin? Miyay kula tahay? Waa uu jiraaye, waayihiisa iyo dareenkiisa murugta xambaarsan gudaha ayuu ku haystaa, bannaanka ma keeno. Asagoo xataa gabadha uu jecel yahay indhihiisa ka jecel ayaa waxaa laga yaabaa inuu ka qariyo jacaylka uu u qabo gabadhaas ee horteeda inuusan ku sheegin. Midda keliya uu Faaraxna dheeryahaa waxay tahay inuu uurka ku cesho karo waxa uu dareemayo. Midda kale, gabadhan abaayaa waxa ku dhacay waxa waaye, horta ninka way isi siisay, abaayo waa ku dhacay. Ilaahay subxaana watacaala niyadda ha uga reebo. Ilaahay ayaa qalbiyada gedgediyee, Allaha ku duwo laba ragca inta dukato oo qol isku soo xirto oo Rabbiga qalbigeeda haaya ee asaga kiisana haayo, Ilaahay subxaana watacaala inuu xala dhalay uga dhigo, oo ninkaas inay maalin nolol inay la wadaagto iska daaya, inay meel la istaagto xataa Allaha uga dhigo, inay yacni ilowdo. Waayo maanta waxa ay gabadhaasi gabaraado qurux badan, ani waa daawo jire, wallaahi YouTube-keedan daawo jire, aad oo qurux badan ayadoo ahayd, aan maanta arkayna gabadhiyo tinteedii bannaanka keentay oo aadan gabadhiiba u malaynaynin wax kale maahan. Dareenka iyo waxa ay dareemayso ayay xakamay weyse. Shalay ayaysan calal aqali ka filan qofkani inuu bini aadan beri isbedeli kara yahay. Waxay istiri kaa tegi maayo, meel uma socdo, waa isku cimro dhammaysanaysiin. Nolol waxay saadaalsatay ama shaqsi waxay saadaalsatay aanan weligiisba ka agtegaynin. Ninka aa la nooshahay marka hore naftaada u sheeg inuu yahay bini aadan sidii uu kugu soo galay Inuu berina ku bixi karo. Naftaada u sheeg haddii uu baxana inaad noolaa kartid, ubadkaaguna aysan u baahnayn hooyo ooyinteeda, diifkeeda, duruufteeda, cawradeeda babliga laga arkaayo, laakiin ay ka maarmi karaan aabbo haddii ay helaan hooyo karti badan oo naag qurux badan ah oo naag isku filan ah oo ilinteeda gudaha ku haysato. Bal isbarbar dhig maanta hooyadaa oo qurux badan oo aabba la'aan ku korisay iyo hooyadaa oo ku korinaysa oo aabbahaagii dartiis aad u arkaysid hooyoo maanta dhar la'aana, hooyoo oynayso, yaa qurux badan? Laba maalin ku qaadamayso haddii aad uurka waxaad ku haysid Rabbi inta hordhigtid. Rabbi qalbiga asagaa gilgiloo saa u gadgadiyee. Haddaad tidhaahay, "Allaahuma yaa muqalliba alquluub, Ilaahow jacaylka maanta ninkaas aan u qabo, Ilaahayow Rabbi yaa muqallib alquluub thabbit qalbii calaa diinik, Ilaahow diinta iyo jacaylka Ilaahow iigu sug qalbigayga, ilaan adaa gacanta ku hayo furihiisi hayee, Rabbiyow adigaana ka furfuri kara ninkaane." Ilmahaagana aad subaxi markuu waaga kuu baryo calooshii inta u buuxisid adigoo qurux badan aad, maxaa la dhahaa, ii sheeg, hore u wadatid. Midda kale, gabdho, iska dhaadhiciya in ninku bataatanba haddii gabadha uu nolosha la wadaagayay ama uu waayo oo ayadu ay nacdo ama asagoo jecel calaf ama yacni sabab un ay ku kala tagaan, gabadhaas uu rabay haddii uu waayo Faarax, ilmihiisa hadduu labadiisa indho ka jeclaa, wallay ka tahay inuusan jacaylkii uu markuu kula noolaa aad ka arki jirtay inaadan ka helaynin. Adi ma ku waaye, adigii uu ku jeclaa ama ma ku nacay ama ma ku waaye, iska iloow waayo uu ilmaha u jeclaa la ayaa iska tirtir. Naa waxaa la arkay intay ilmihii ka aruursadeen oo ku dhibaateeyeen oo ku gumaysanayaan oo ayadii rabaan sidii shabaq, sida shabaqa loogu dhigo malaayga oo kale ama dooliga markii la dilaayo uu saa ilmaha ugu dhigaa, ilmuhu ku gumaysanaa. Mar allaale iyo markii ay ayada dhinaceeda ilmaha imaadaana wuu ogyahay wuxuu ku gumaystay inaysan meesha jirine. Ilmuhu kuwii shala ma ahan, ilmuhu kuwii shala uu iska dhigaya inuu dunida u jecel yahay ma ahan. Bartaas ayuu ku iloobaa. Adiga marka maxaad kan aad rabtid inaad soo xerogelisid? Ileen gabar walba ninkii furay haddii ay ama meel usoo fadhiisato ama haddaysan usoo fadhiisanoo weli uu qalbigeeda ka guuxayo, fursad yar ayay u jirtaa inay labadeeda lugood hoos keento. Horta taa ma ogtihiin? Quruxdaada, dheehaaga, inaad ka raysatay, inaad la-aantiis noolaa kartid, inuu ku arko adoo qurux badan habeenna hoyamaa, gabalku markuu u dhacana adaa hortaagan, waagu markuu u baryana wuxuu ku fakaraa say la-aantaa ku noolaad. Laakiin markaad la nooleedna haddaad ka dhaadhici jirta, dadku markay isla nool yihiin ilaan waa isbartaane, ninkaagu inuu kaa maarmo waa ogtahay, ninkuna inuu naagtiisa ka maarmo waa ogtaa, wuu ogyahay. Labada lamaane way is ogyihiin qofba qofka kale meeshuu ka jiro. Intaad la nooleedaad waxaa tustay inaadan la-aantiisba noolaa karin, asagoo og inaadan la-aantiis noolaa karin uu albaabka ka degay, asagoo og inuu murug kugu reebay oo diifka aad daadi doontid uu albaabka ka degay. Way dhici kartaa, way kaa hoos bixi kartaa talada, laakiin weli fursadda hadiyaa haysataa. Naa ninku sooma ogid, ama ha noqdo, maxaa la dhahaa, caddaan ama ha noqdo carab, xataa asoo ku nacay oo aanan wax rabitaana kuu haynin oo qalbigiisa ah ka soo go'day oo jacaylkii uu kuu qabay naceyb isku beddelay, haddaad ka daba ooyi weysid, hadduu diifkaaga arki waayo, hadduu inaad u jabtay arki waayo, asaga waa jabkiisa. Hadduusan ku jeclayn xataa jacayl wuu kuu qaadaa, waayo raggu ma jeclo inay dumarku ka maarmaan, khaasatan nin nolol kula soo wadaagay. Xataa hadduu og yahay inaydan calaf dambe isku helayn, inaad sanka ka qabsay sidoo nacday, inaadan nin dambe ka dhiganayn.
Inay xeendaab idiin dhexayso, xataa aamarwo tahay, inaad asaga ka maarantid, inaad la-aantiis noolaa kartid, inaad la-aantiis qurux badnaa kartid, ma oga. Yacni ma rabo. Adi maxaa lagaa rabaa marka? Dumarku waxay isdheeryihiin wax kala qarsi ma ogiye, ilinta iyo beerbadbadka isaga midaan nahay. Anigan kula hadlaayo ma aaminsani qof iga ad adag haddii ay jirto, waa yartahan isleeyahay. Qof iga ilin badan ee ilintayda siday deg deg ugu soo daadatana, qof iga ooyin dhow inuu jirana umalay maayo. Laakiin waxaa lagu kala karti badan yahay oo lagu kala adkaysi badan yahay in laga qarsado qofka kaa ilmaysiiyana, in ilintaada laga qarsado, in ilintaadana ay noqoto mid Rabbi hortiisa iyo qolkaaga midaanan soo dhaafin. Maxay kuu soo kordhineen? Mase kula tahay nin aad u jeedid oo naftaadu ay og tahay inaad jeceshahay ee ku arkaayo adigoo asaga iska daaya, dadka kale laga yaabo inay qof waalan kuu arkaan, ooyintaada la yaaban yihiin, qaabdaradaada la yaaban yihiin, ma kula tahay inuu dhinacaaga usoo ordaayo, inuu maalin nolol kula wadaaga uu inkiraa? Laakiin markuu arka adoo qurux badan, adoo dhalaalaysid, adoo ubadkii uu kaa tegay uusan dib dambe usoo fiirin, hooyo iyo aabba u noqotay, ya ee ubadkaaga ku filnaatay, ee hooyo qurux badan oo karti badan noqotay, naa jacayl uusan ubadka u qabin, ilaan aduu ku rabaayo, adaa qurux badane, ilmaha adaa sabab u noqon karo inuu jeclaado. Laakiin adigii hadduuba ku arkaayo inaad isagii u oynaysid, diifka daadinaysid, duruuf kaa muuqato, adiga iyo ilmahaagaba wuu ku inkiraa. Inuu maalin nolol kula soo wadaagay wuu ku inkiraa. Laakiin markii Allah gabadhiyaa qabi jirta saasay u qurux badan tahay, alla gabadhi way kaaraysatay, alla gabadhi nolol qurux badanay gadaashaa heshay, habeenna harsamaa, waagu markuu u baryana adaa saa u hortaagan, cambaro kasta uu nolol la wadaago adaa hortaagan. Adigii hadduu shan iyo lix guursado xataa, adiga quruxdaadiyaa hortaagan, ku heli maa, waa is ogyahay. Ka waran adoo marka uu wax uu kugu gumaystana uusan lahayn, quruxdaadina ku dishay, ilmihiina aabba iyo hooyo u noqotay, booskiisii aabbanimo, kaalintiisii aabbanimo qasab uu ku buuxinaa? See marka ku rabtaa adigoo uuba kuu jeedo ilintaadii inay qubanayso, asagii u baahan tahay inuu ubadkaaga soo raadiyo? Mase kula tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan markuu guriga ka burburo inaysan ilmaha weydiinayn? Ilmuhu labay u kala qaybsamaan. Guruubna waa guruub hooyadood jecel oo hooyadood hadday helaan inuu aabba dhalayba aanan kala ogeyn, oo hooyadu inay keligeed dhashaba mooda. Guruubna waa guruub naxariistii hooyana u baahan, aabbahana aanan ka maarmin. Hooyo walba oo noloshu ka burburtay ilmuhu waa weydiinayaan. Weydiis iska daaya, waxaa suurtagala canugu markuu yaryahay, ilmo yahay, haddii aad gacanta qabsatid ee markii faarixii dhalay aad kala tagtaan, ama adigu nac ama asagu ha ku nacee, yaa ubadka waxaa laga yaabaa haddii ilmo yar ay yihiin inay waddada maaragte yaa nimanka maraaya inay aabba dhahaanaa suurtagal ah. Caloosha ma inaysa ku huraynay kula tahay? Waxaad iska dhigay oo aad adigu naftaada yacni dib inta u xisaabisid aad dhehee, adigaa ilmahan dembi ka gashay. Ooyin maxay kuu soo celinay marka? Uurka ka hadal, uurka ka ganuunac, uurka wixii aa rabtid u sheeg, allalee og uurka su u gubanaa, allalee og. Rabbi waxba kama qarsoona, laakiin insaanka ka qarso. Markuu aaba yiraa hooyo aabba maana waa abti, abti u suubi, abti nanac keena, xanjo keena, waxaan ku irii sheeg macmacaan keena, askriim keena, u suubi. Canugii shala aabba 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 dhihi jira oo abti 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 dhahaayo aa arkee, berina kuu alla calaf kuugu daro, abti macaanuu dhahaa, kaasaa booskii aabbanimo u buuxaaya. Inta ka horeysana adaa hooyana u eh, aabbana u eh. Faarax maba taqaanid, mana rabtid, waa ka niyad jabta maaho, mana rabtid inaad Faarax kale gurigaaga keentid ama noloshaada kusoo biirisid. Adaa u noqon kara hooyo, adaana u noqon kara aabbo. See ugu noqonee? Hooyo qurux badan oo kaalo araga Oo ilmaheeda waqti gelisa oo ilinteeda ka qarisa markaa tahay, ubadkaaga hooyo i aababa waa u noqon kartaa. Laakiin ubadkaagu markay arkaan hooyadood oo oynaysa, hooyadood oo bulshada usoo bandhigaysa dareemadeedii la rabay inay qariso, canugaaga niyadjabaa ku imaanaya. Canugaaga meesha uu maanta joogo waa uu ka gudbaa, nin weynuu noqonaa. Bare bulshana wixii lagu soo bandhigo waa wax noloshaada inta ka dhiman kuu seefgaraysmaaya. War qalbigu waa gubtaa, qalbigu waa ololaa, qalbigu waa niyad jabaa. Qof aanan xanuun dareemaynin oo bini aadanahoo dareen xanuun uusan ku jirin ma jiro. Laakiin waxaa lagu kala adkeysi badan yahaa waxay tahay in la qarsado waxa la dareemaayo. Waxba kuu soo kordhimayso wallaahi in bulshada lala wadaago, in bulshada loo soo bandhigo xilliga aad dacarta tahay, xilliga aadan dareemadaada kala qari karin, xilliga aad waxyaabaha aad dareemaysa aadan kala shaandhayn karin. Waxay ku qurux badan tahay inaad Rabbi samaawaad aanan ku dhehaynin kala shaandhayso, wax iga kala qarso, wax iga kala qabayso, inaad hortiisa ku sheegtid. Cunada waa ka go-ee, ilinta darisaa la noqonee, habeen iyo maalin waa fakaree, laakiin one week wallaahi inaysan kugu qaadanaynin. Waayo qof muslinaa tahay, waxaad og tahay inuu Rabbi qalbiyada gedgediyo, waxaad og tahay inuu Rabbigaa shalay qofkan inaad jeclaatidna isagu qadaray, waxaad og tahay maantana inuu Rabbi kaa masixi karo. Laba ragca inta dukatid, Ilaahayow hooyo awood badan iga dhig, Ilaahayow Rabbiyow ilmahayga tii ku filnaan laheyd iga dhig, Ilaahow midkan aan u balanbalaayana Rabbiyow Raxmaanow qalbiga iiga reeb. Intaas keliya ayaa kugu filan. Cuntada aad ka go'day waa ku soo noqonee. Midda kale, haddaa quruxdiina ka tagtiin oo dheehiina ka tagtiin, noloshu marba markii kasii dambaysa waxay kuu sawiree oo ku hor imaanayo qofkii quruxdiisii inay kuu muuqato, qofkii aa kala tagteen inuu kuu noqdo qof qurux badan, laakiin adiga aad noqotid qoftii laga tegay, qoftii la nacay, qoftii ayadu liidatay. Laakiin markaa qurux badnaatid oo muraayadda isku fiirisid oo isla hadashid oo tiraahdid, Allah, wallaahi quruxdaadaa kula hadlaysa, adigoo saan u qurux badan, adigoo hadda inaad dunida kusoo biirtaba lagu moodo, yaa aa asagana saasuu ugashida sambuuqadiisa saa usoo dhaweysid, aa waxaa isleedaha, Allah maadigan quruxda badan aa qofkaa u oynaaya, naftaadu qanaacay dareemay. Laakiin muraayadda markaa isku fiirisid ee adigu foolxumo badan tahay oo asagana aa fiirisid oo gudihiisii uma jeedida, muuqiisii uu kuu qurux badan yahay, adaa daciif isku arkaysid, adaa waxaad isku arkee qof mudan in laga tago, qof mudan inay qofkaa ka daba oo oyso. Wallaahi waa qiiroode maanta, si aada ayaan u qiiroode. Midda kale, gabdhaha Soomaaliyeedow, inta la idin rabo iyo inta idinka la idin gumaysan karo iyo inta ooyintiina lasoo bandhigi karo ayaa jacaylka ilmihiinuna ku jiraa. Taas waa inaad naftiina u sheegtiin. Wallaahi haddaad ooyintaada inta qarsatid, ama asaga rab ama ha rabin, ama ilmihii xataa ha kaa aruursado. Naa dadka qaar waxaa soo martay inta ilmihii laga qaatay, la gumaystay, la silciyey, quruxdooda markii meelaha laga arkana la yiri, weli waaba aada qurux badantee, ma aday ilmo kaa maqan yihiin? Ilmihiiyuu haystaa waa ku filnaa la-yihiin. Wuu ku damqiyey, wuxuu raadinaa damqashadii uu ku damqiyey inuu arko ooyinteedii, aasuu arki la-yaha, weli asaasii damqanaa ilmihii. Marka Allaaba kaaga reebe, adaaba haysatid nicmo adduunaadba haysataaye, waay aad ugu raadinaya aabbay i weydiiyeen? Aabe qalbigaagan gubanaya markuu bogsado booskiisii asaa buuxinaayo. Gabadhan aad waxaa ii cajabiyey, aad waxaa ii cajabiyey hooyadeed, maasha Allah tabaaraka raxmaan, hooyo boqorad ah oo la dareemayso waxa ay dareemayso ayaa Ilaahay siiyey nasiibka ay leedahay. Maanta gabdho badan oo aan haysanaa jira. Waa kuu duceeyey.
Aniga dhinacayga waa ka ducaysan tahay. Kuwo aa maanta aanan haysanin wax xataa ka dhagaysta waxa ay dareemayaan. Ubadkii quruxdoodii adaa haysatid. Maanta maxay cuneen, maxay cabeen, ma harsadeen, ama naag asaaga ah gaawaha ka garaacee isma lihid. Gabar qurux badan aad tahay, hooyo qurux badan oo kaala aragoo weli ku dareemaysaa haysataa. Nicmada adduunyaba adaa lagu soo agdhigay. Hani waa aad aragteen hebelow, ilaa magaciisiyaanba ku yaqiiqsooda, ani waa xifdiye. Hebelow, hebelow, ilmahaygii hebelo. Haddii gabadhaas aa arkaysiin maanta ay ilmaheeda dhexda inta xirato, ay hooyo qurux badan ayadoo tahay ay magaaladeeda mari laheed, asaasanka ka geli lahaa. Gabadhan iyo gabdhaha qeyrkeeda ee marxaladda noocan ku sugan waxaan dhihi lahaa: quruxdaada ayaa ninka jeclaysii karta ilmahaaga. Foolxumadaada iyo ooyintaada iyo diiftaada iyo duruuftaada ayaa ninka kasii buri karta ilmahaaga. Ma rabtaa inuu ninka ilmaha kula haysto? Ma rabtaa ninku inuu albaabka mar walba soo garaaco? Albaabka uu garaacayo waa inuu og yahay una soo sawirmayso qalanjo qurux badan inay gudihiisa ku jirto. Gabdhaha qaar markuu guriga ka burburo, alaabta guriga u taala, jiif haddii ay noqon lahayd, fadhi haddii ay noqon lahayd, waa ay xaraashaan. Saa noloshii dhanba markuu Faarax baxay la baxde. Gabdhaha qaarna gurigii waxay ku casuumaan quruxda badnaa ee taagnaa. Aasuu markuu halkan fiiriyaba fadhigii dhoosh uu qalbadu tiraa, markuu goobtii qadadu taala fiiriyaba dhoosh ee qalbadu tiraa, qolkii jiifkana uma sii gudbi karo. Ayadiina intay ka nasatay oo ka qurux badnaatay, wuxuu leeyahay: "Alla, maxaa gurigan iga dhex bixiyey? Alla, maxaa?" Aasuu ilmihii dhudhunkanaa, ilmaha dhudhunka maaya, ayadiiu ka dhex dhunkaa, ayadiiuu moodaa, quruxdeeda ayaa u sawiran. Waa heli waaye ubadkii oo fursad ku helay. Ubadka hadduu ka aruursan karo, ubadkii uu ka aruursaa. Markuu ka aruursado xataa, haddii ay karti badan tahay oo ay aqli leedahay oo ay naag nool tahay, waa inay isku qancisaa. Ubadkaagu hooyo qurux badan ayay rabaan. Ubadkaagu hooyo ay usoo ordi karaan oo ku faani karaan ayay rabaan. Een ayaa hooyo qurux badan iska dhig. Aqiiran anunbaa hooyadooda, aqiiran aninbay ii imaanayaan. Beri markaa lasoo wareegtid, uu og yahay inaad ka nasatay, uu og yahay lix lambaruu leeyahay, laabtaha ka qarxee, inaadan saa hal tilaabo usoo gedinayn, hal tilaabo dhinacaaga usoo gedimaa. Saa wuxuu og yahayba shala ubadka muusan rabine adigii inaad ka nasatay, inuusan ku gumaysan karin, inuu dhinacaagana tilaabo inuu usoo qaado qad cagaaran inay ka saaran tahay. Ubadkii shala uu jeclaa, ubadkii shala uu lahaa ilmahayga meel kale ku noolaa maayaan, ilmahayga anaa haysaayo, ilmahayga, muxuu suubinaa? Ilmuhu ilmihii maahan. Ilmuhu ma waxay isku bedeleen daanyeero? Ma waxay isku bedeleen nooc kale? Soo kuwii maahan. Waajibkii Ilaahay ku saaray miyaa degay? May. Adigii lagu dhibaateynayey aabooskii ka baxay. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba idinku leeyahay, waa qurux badan tihiin. Kartidiina aamina, waa karti badan tihiin. Intaad qofka la nooshihiinna wax walba inay dhici karaan ayaa nafta u sheeg. Beri haddii lakala dhantaalo oo lakala haadana, inaad dhexda xiro kartid, inaad ubadkaaga hooyo iyo aabbo u noqon kartid, naayaa isku sheeg. Wiilkayga curadka ah aa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay anoo qiso diyaarinaayo. Aasuu haddana wuxuu arkay TikTok anoo ku jira. Aasuu waxaan ka akhrisanayay duco, ducada af Carabiga ku qorneed. Waa aqriye, waa aqriye, waa aqriye, wuu ag fadhiyaa, waa dhameeye. 10 sano taqriiban waa kala maqneen, asoo yara iigu dambeysay. Aasuu yiri: "Hooyo, maashaa Allah, hooyo aqoonaa leedahee, khatara waxa u aqrinee." Maalin haddana kadib wuxuu idhaha: "Hooyo, waxaan aa dhegaysanaysid kulli ma fahmay." Hoo idhah, 1 hour camal waa dhegaysanaysay, kulli ma wada fahmay? Aasaa idhahaa: "Waa wada fahmaa, waa soomaaliyeyna, waa ka sheekeynaa." Aasuu yiri: "Maasha Allah, hooyo, Alla, dad waxaan soo arki jira oo la noolaa jira uu yiri, Ilaahu afkayga adaa aqooya qalajiya, aanan xataa suuratul, maxaa la dhahaa, ii sheeg, yani suuradaha Qur-aanka suurad ka mid a, qul acuudu birabbi naas, qul acuudu bifalaq, aan kutubka inta soo qabsadaan aanan hooya ka aqri karin. Adigana ilmo yani maantay qur-aanka inta naga qabatid aan naga dhagaysanay, bal niyadda intee la eg ayay u dhisantaa is leedahay? Anigaan kula hadlaaya, cimrigaan jiro, hooyaday marka cashirka nala soo siiyo tiiba Carabiya ahayd way noogu celceli jirtay. Ilaa yoomina haadaa qalbadeyda kama go'do. Hooyo wax taqaanoo wax soo baratay inay i dhashay aad oo qalbigayga maqsuud ugu ahaa. Ka waran marka canugaagu markuu ku arko adoo qurux badnee, adoo ooynayso, adoo diifka daadinaysid, adoo ilmadaada la arkaayo, bulshadan hadduu ku arka iska daayay, guriga hadduu kaa arko yah adigoo qeyraysan, adoo murugsan, niyaddiisu waa jabe. Niyadda ilmihiina ilaaliya. Nin tegay nin soo galuu leeyahnayaa, nin baxay nin soo galaa ku ilowsii kara. Ma fahmay? Nin la-aan dunida kama jirto. Tagtay yaa ku tabay waa inaad dhihi kartid, waa inaad kanisa kartid. Laakiin waa goorma? Waa markaad gudahaaga waxa ka guuxaya aad taxamuli kartid. Weli qof ma isla ciyaarteen ee ciyaar xanuun oo kale ama legdan ama qof masalan oo kale challenge nololeed ama inuu ku dhibaateeyo ma idinka dhexaysaa? One second qofkii adkaysto ayaa guusha leh. Qofaa ku dhibaataynayo, ku dhibaataynayo, haddaad ka aamustid oo aadan la tirsan, aday guusha kuu dambayne. Ka waran haddii asagoo aaminsan oo markaa nolosha wadaagayseen aad bartay inaadan ka maarmin, ee markuu albaabka ka baxay uu arka adigoo ka maarantay, wallaahi qara tilaacay camal ama bambo qaraxday asaa ka darnaanayo. Allah, say kaaga maarantay, say la-aantaa u noolaatay se. Waa inaad laakiin adigu ka shaqayn kartid naftaada. Gabar hadda ka hor waxaan ogaa oo aan dhaawaceeda la dhegi jiray, nin qabo ayay habeen iyo maalin rabtaa inay ilaalido. Ilaahu hana daba dhigin. Kaamiraday rabtaa inay inta uu u furo uu daqiiqa daqiiqad u qanciyo ayadaa. Laakiin gabadhaas waalneed. Gabadhaas heer waxay gaartay inta xanuunsato sariir ku aruurto, aasaan inta dareemo yaa aan waxaan u kari jiray cunto dhandhanaana sidii qof walaca. Aasaan dhihi jiray, xanuunka aad dareemaysa cuno kale kaama deganaysee, cunadan dhandhanaankaa cun. Wallaahi maanta inay daawanaysaa laga yaabaa. Waa dhiirigeli jire. YouTube iima furnayn. Waxaan dhihi jira, ka aamus, haddaad ka aamustid keliya ayaad ka guulaysanay. Waa uu furay ooyinteedii iyo diifteedii markuu ka yaabay, waa uu fure. Markuu furay bacda shidda wa tacab, hooyo aad u dhiirigelisana way ilaheeday, intay quruxdeedii soo celiday oo gabar kaala araga noqotay oo dhexda xiratay oo waxaan ku iri meel walbo sawirkeeda markuu ka arkay, Ilaahay iqalqee nafta igeliyaan ku dhaartay, xajkuu inta tegay oo Ilaahay wuxuu ka baryay inuu gabadhaa u soo celiyo. Shalay asaa afkiisa ku furay. Shalay gabadhii aan sariirta ugu geynayo cunnada ee say u ooyeyda aan u malaysay canug sabi ah ee ilmaheedii ilowday ee hebel hebel, gabadhaas ilbiriqsi ilbiriqsi ay taleefonka usoo qabsee inuu la soo hadlay fiire, la soo hadli maa. Markay qurux badnaatay oo ka nasatay, inta waashay oo isku wareeray uu xajka wallaahi wuxuu u tagay in ayada Ilaahay uu calaf kale, fursad kale ugu daro inuu Ilaahay siiyo. Ayadu ayadi maahan, waa ayadi waxaa dhib ku ah oo jacaylka asaga ku abuuray. See ayay heblaaye ani la-aantay u noolaatay? Nin walbana waa saas. Faarax ma rabo gabar ay kala tageen ama gabar uu naxay in ay ka adkaysato. Ee waxaan idin leeyahay, ka adkaysta oo naaga karti badan noqda oo quruxdiina ku dharbaaxa. Faarax waa ooyaa oo qalbigiisiyo laabtiisu dareen uu ku dareemo murug waa leeyahay.
Oo guduhu ka ooyaa ee ooyintiisa bannaanka ma keeno, ee ooyintiina qarsada oo gudaha ku haysta. Wallaahi muuqaalkan maanta aad buu iiga caraysiiye, aad buu iiga caraysiiye. Aana isku sheegno, ilmaheenu ma rabaan hooyo aabbihii u oyday ooyinteeda la arkee. Waxaa ku filan hooyo qurux badan oo hooyo iyo aabbo u noqota. Halkaasaan jeclaa muuqaalka inaan kusoo gebagabeeyo. Wixii dhiirigelin ah waa iga intaas. Muuqaalka haddaadan like iisoo saarin, like iisoo saar. Tan iyo intaan ku kulmi doono marka.